Adigaba qof walaalkaa dhaawac ama dhimasho hadday ku timaado, xanuunka aad dareemaysid, xanuun aan lasoo koobi karin ayaan dareemay, sababtoo wuxuu ahaa gacanteyda midig. Waxaan leeyahay gacanka xaq daran ayaa dishay. Haddii hadda lasoo qaban waayena, maalin bay imaan doontaa cadaaladda oo Ilaahay agtiis la isugu tegi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka waxaan leeyahay asina Allah u naxariisto, qofkii dilay ayaa dhib qaba Maxamed Ibraahim maanta. Saas ayaan leeyahay, Faradheerow.
Waan gartay saaxiib. Adiga waxaad ka soo wada shaqayseen telefishinkii hore ee Royal ee hawada ka baxay, in badan baad saaxiib haydeen. Maxaad ku taqaanay bal saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Gaabo?
Maxamed Ibraahim wuxuu ahaa nin zaciima oo aad u wanaagsan, nin dulqaad badan, nin dadka aan dhibin, nin dadka aan la dagaalin, nin bulshada isku hayo. Qof waliba saaxiibkiisa maanta sida aad u jeedo dadkan kasoo qayb galay ay macnaha wada yimaadeen. Wuxuu ahaa nin aan lasoo koobi karin ammaanta uu leeyahay. Ilaahay ayaa naga jeclaaday, sida dadka ay u wada jecel yihiin ayaa Ilaahay u jeclaaday. Marka waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Inta badan waxaa saxafiyiinta lagu ugaadhsadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.